Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtaan waa idin salaamay. Ugu horeen waxaan ku sugannahay maanta madarasadan oo in badan burbur xoogan ka muuqday, haddana inta badan 50% laisdhihi karo wax badan laga bedelay oo aan ahayn sidii hore. Hore waxay ahayd marka inta badan la fiiriyo aad ayay u burbursaneed, laakiin hadda waxyaabaha laga bedelay ay ka mid tahay mooro ayaa loo sameeyey. Mooradaasi laakiin walow aysan dhammaystirneen. Ugu horeyn taas waxaan ugu mahadcelinayaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay iyo ciddii kaalin weyn ka qaadatay in madarasadan oo horey ahayd meel bannaan ah oo qodxo iyo waxyaabo badan ama waljalow uu ku yaalay ama caligaroob saa u taqaanaanba. Marka alxamdulilah hadda madarasadii sidii hore waa iskaga beddeshay, bulkeetiyaal ayaa yaalo. Sidoo kale qolalaa jiro oo burbursan oo ayagana u baahan in lasii sameeyo, laakiin muhiimaddu waxay tahay in la wareejiyo, sababtoo ah haddii meeshu ay noqoto meel la wareejiyo waxaa inta badan gabaad u noqonayso ama laga celin karaa ama wareegaasi wax badan celin karo ay ka mid yihiin xoolaha sida dameerada oo kale, waxyaabaha xayawaanada guud ee maaragtay dhibaatooyinka geysta. Waxaa ka mid ah dhibaatooyinka geysta markaa leeyahay in ay dugsiga oo kale ku kaadiyaan ama ku saxroodaan. Taas ayaa keenaysa in dugsiga uu ay soo jiidaan nadaafad daro. Taasna waxaa loo baahan yahay in marka qof kasta oo muslim ah oo jecel inuu kheyrka faafiyo oo jecel in uu wax qayb ka mid ah sadaqadiisa inuu ku baxsho, taas ayaa loo baahan yahay. Runtii waan idinkaga mahadcelinayaa mar labaad cid kasta oo ka qayb qaadatay, gacan ka geysatay in madrasadan ay sidii hore ay ka fiicnaato, in la keeno bulkeeti, in la keeno dhagaxaan ama jaay ama shamiindo, wax uun la keeno oo hadda nidaamkan aa ujeedaan oo sidan ay tahay, wareegan ay tahay lagu sameeyo. Cid kasta oo ka qayb qaadatay waan ugu mahadcelinaynaa. Waxaan leenahay ajri xashanaad Allah idinka siiyo. Waxaad baxsateen Ilaah xaggiisa aad ka heli doontaan. Cid kastoona jecel inay wax baxsato, hadduu Ilaah yiraahdona in ay baxsato wixii Ilaahay ka soo qaado. Qofka wuxuu Alle ka soo qaaday ayaa baxsan karo. Marka waxaa idin leeyahay kheer waxaa ugu fiican mid loo tartamo. Kheerka waa in loo tartamaa. Waa dugsi Qur'aan Kariim, ma ahan hotel, ma ahan meel kubad lagu ciyaaro. Waa dugsi Qur'aan Kariim, waa beyt ka mid ah beydadka Alle, diinta dadka lagu baro, dadka dhaqankooda iyo caqligoodaba meesha laga keenay waa diinta. Qofka hadduu dhaqan leeyahay, caqlina uu leeyahay, dhalinyarana uu yahay, waxaad dareemi kartaa qofkaas barbaarintiisa kow inay ka ahayd diinta Islaamka la baray, dugsi soo bartay, inay qayb ka noqoto. Marka dugsiga idinkaa idin baahan, caruurtiina u baahan, qof kastoo muslim ah, yar, kabiir, saqiir, wax walba wuu u baahan yahay. Cilmigana sidiisa lagama dhergo. Qur'aanka ka mid ah, maalin walba akhrisanayso, aa baranayso. Adoo akhrisanayo, Ilaahayna uu ku siiyey hanti, haddana meelihii Qur'aanka waxa dadka lagu barayo aadan indhaha soo saarin, aadan arkin, taasi xoogaa dhibaato weyn ayay tahay. Qofka waxaa loo baahan yahay markuu diin barto, wax walba yaqaano, in meelaha kheyrka ah inuu indhaha mar walba ku hayo. Taas ayaa keenayso in qofka iimaankiisa ziyaado. Iimaanka waxa uu ku ziyaado waxaa ka mid ah in qofka meelaha kheyrka mar walba joogo. Joogitaankiisa ajir buu ku helayaa, sidoo kalena wixii Alle siiyana uu baxshana ajir gooni ah ayuu ka helayaa. Marka aad aa umahadsantihiin dugsigan. Marka insha Allah wixii dhimanna waa dhammaystiri doontaan. Ilaah ajir xasanaad ha idinka siiyo. Insha Allah hala soo dhammaystiro. Dadka Soomaaliyeed, dadka muslimiinta, dal iyo dibadba meel kastoo aad joogtaan. Dugsigan wuxuu ku yaalaa Abasiiba ku yaalaa.
Dhamaystirkiina idinkaa laidinkaga baahan yahay. Aadaa umahadsantihiin. Macalinkuna waxaa la yirahdaa Macalin Muumin Xasanaa la yiraahdaa. Marka asaa idin joogo, marka shaashaddaa lambarkiisa idin soo saari doonaa, meeshaa kala soo xiriiri doontaan. Waxay talo iyo tusaale ah waa isla wadaagi doontaan hadduu Ilaah yiraahdo. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dadka mu'miniinta muslimiinta waxaa u sheegaynaa meeshii dugsiga ahaaye oo hadda horena u duubi jirnay oo u diri jirnay, weli qabiyaasna yahay. Ilaahay waa weli qabiyaasna yahay. Saanaa la yeelay, waa la bilaabay, waa la bilaabay, waana qarashkii dhexdaas ku go'ay. Dadka muslimiinta oo intaayna kaalmihayeen, waxaan rabnaa inay noo soo dhammaystiraan. Ilaahay kor ah ka dhigo, waa noo kaalmee, maqaam weyn Allah siiyo, adduunya aakhiro kaamil ah. Waa meel arkoy joogaan waa u sheegaynaa, waanu u sheegnay, horena waa u sheegnay. Wax baa noo yaalni, waa la bilaabay, qarashkii waa go'ay. Marka haddana waa maqnaa, Ilaahay noo soo duceeyey ay yidheen, waa maqyin, weli ma ammaane, wax ma laga haayo. Qarash badan waa noo leeyahaa, 10 kaarik oo dhagax ah wax baa la bilaaba, afar saddex kaariko waa lacagtooda lama bixin. Biyahiina waa nala rabaa. Ilaahay waa ku run yahay, waa shamiintaha waxbaa noo leeyahaa. Dadka muslimiinta inay soo cabanaan meesha dugsi waaye. Ayaantan meeshii waa la waxeeyey, dhaxna ku go'ay. Marka waa dameerhii iyo xoolihii waxay ka dhigteen hergel iyo bari. Dadka muslimiinta waxaa u sheegaynaa inaan soo cabanaa, soo cabanaa. Ilaahay ilallaha iyo darajada Allah caali Allah ka dhig. Dadkeena kaalmay jireen haddayna maqluuhayn, rag iyo dumarba haddayna maqluuhayn, dadka ahlu khayrka ah, dadkii kale wax ma sheegahayn, laakiin dadka ahlu khayrka ah oo sadaqa u degdegaayeen, dadkaasaa u sheegaynaa. Waa kana meesha dugsiga, waa ujeediin, waa arku haysiin. Soo dhawaa, soo dhaqsada, hee, soo dhaqsada, soo dhaqsada. Waxaa u sheegaynaa meeshii dadka dhisaayay laba qol ay ballan qaadeen iyo mas'uul ay ballan qaadeen, waa ku go'ay, lacagtiyaa ka go'day. Hal qol waa la dhisi, koonna waa la bilaabay, dhexu ku go'ay. Derbigiina wareejiskii waa dhexu ku go'ay. Dadka muslimiinta oo ahlu khayrka ah, khayrka u degdegaayeen aa ka rabnaa inay noo soo cabanaa, dadka inay noo soo cabanaa ka rabnaa. Dadka ahlu khayrka ah, rag iyo dumarba, rag iyo dumarba, ragda iyo nusbaadba, inay soo degdegaan. Meeshii bannaanaa joognaa, dameeraha iyo bacdii xoolaha waa inaal baryaanya, waa inaal hergalaanya geeda xoosa. Waxaan rabnaa noo soo degdega, si dhaqsi soo degdega. Dadka ahlu khayrka noo soo degdega, dhibaataasna baahdaasna hayso. Berri qiyaamada ninkii oo wax u baxsooy waaye dugsiga Qur'aanka kariimka ah. Haa, fura shan waaye, 95 79 37. Fura shan, 95 79 37. Marka insha Allahu dadka ahlu khayrka ah baahda dad hayso saas waaye. Soo degdega, xoolaha iyo dadka iyo iinta iyo dameeraha kulli waan dhex barya. Hadda dhibaatadii hore tanaa ka daranbo, berko waa laga bilaaba, berkowna ka feediya. Awal waa noo oodnay, hadda oodiina ma jirto. Waa la sameeya le, wixii waa noo yaali, bulkeet waa yaalahay, wax waa yaala, maaragta, bulkeet waa yaala dhammaystiran kastoo dhammaystir rabahay, maaragtay, dhagax waa yaala, waxyaabo badanaa yaaliin oo maaragta oo kaarika oo dhagax badan, shan kaarat camal waa taalla. Waxa aawahay dhulkii wax gelinaya ma leh. Dadka ahlu khayrka u sheegaynaa noo soo degdega, si degdeg ah. Hortaan waxaa jiro Shacbaan iyo Ramadaan aanu soo hayo, intii algaaran noo soo caawiya, noo soo caawiya. Dadka caawinaas baxsaaya, dadka aawe ahlu khayrka, aawe ahlu khayrkii, aawe dadka ahlu khayrka ah oo sadaqada jeclaaye, si degdeg ah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.